Kusoo duubataa buu yidhi hadduu gurigiinu ba'ay oo fariin agtiida jooga.
Maya, adiga hal midub baa ku reebi karta iyadoo tal ku dhigeen kudhaan reer hebel baa tanaasul oo kale iyo waxaas.
Ma cid kale maba garanayaba, cid reer Wagar oo meesha sharxantee.
Horta yaa ay
Ibraahim Duufle iyo aniga weeyaano, Ibraahim Duufle iyo anigana.
Anigo in reer Wagarkii in waxaan arkayay Total Boy isna looga soo samaystay.
Total iska ciyaaraya waan imika qolka dejiyey.
Markaas Total Boy yaa garanaya?
Toona imika madaxa dhulka ugu dhufanay.
Horta waxaan ku baabo.
Total Boy baajuunta ka wasan.
Alla adeer, codkayga waad iga haysaa horta, diyaar diyaar.
Sidaa inta dhex fadhiista baarlamaanka dhegayso, annagaa ku nidhi waa halkii Cali Bastoone, annagaana ku nidhi arrintaa waanu ku dhawaaqnay ood wey ka war.
Absolutely, absolutely. Waa shaashada.
Markaasaan ku dhawaaqnay hablaha gaabiyo xukunto gobolka
Waxaan ku baabo heedhe. Horta nin firfircoon oo karti leh oo horta niyo waxaad wallaahi tahay yacnihii shayga sidiisa uga soo baxay, ma garanaysaa?
Maya, tol baan haystaa inaadee, tolkay baan haystaa.
Horta dhamaya tartarku iyadu waa meel oo taasi horta waa kalsoonida aad isku soo sharaxday kartidii horta waad leedahay adigiyo yacnihii waa adiga dadaalkii la yimiday.
iyo asxaab badan iyo reer Somaliland
Marka insha Allah waad guuleysanaysaa, annagu aan Awdal State nahay, taageerahaaga nahay. Marka insha Allah adigu uun yacnihii adiguna adigu uun hadafka.
Xuseen Abdi qolka naga hagaajiya.
Ma jiro jaamacaddii, shahaadadeedii jaamacaddii.
State waxay nala soo gashay.
Waxay dhan waan haystaa anugu.
Ninkan waxa
Naga joogta.
Qarankii baa laga
Qaran baa laga hadlaya, wax state iyo waxani.
Ma maqlaynba.
Qoladii qarxisay baa laga hadlaya.
Qaran baa noo saaran calaamada qaranka.
Qaran baa laga hadlayaa.
Baan ku hadalaaye.
Adeer, soo dhawow, dunya soo dhawow.
Adeer, waa idin salaamayaa, waxa loo socdo.
Waa dejiyey, ma maqlaynba.
Soo dhow walaal.
Waan dhaway walaal, ma hado salaamaya suldaan.
Adeeray, Ibraahim Duufle iyo anigaa wada sharaxana, keema dooranaysaa?
Alla ogna adiga yaa kugu
Ilaahay yaa qoranaya. Waa shaashada inoo garaaca.
Total Boy iyo anigana keebaa dooranaysaa?
Yaa adeer.
Waxaa weydiinay.
Reer Wagarku waa dhaartay.
La title ma tihid, dadku aday ku dooranaya.
Aad aad soo dhawaada, xildhibaanku wuxuu idiin sheegayaa.
Adaanu ku dooranayna dee adigu cid.
Waxa ka soo
Su'aal weydiiyo.
Ah.
Qarxajis jifooyin buu kala yahay. Waxaa laga yaabaa jifadaadu inay iminka ku fadhido, jifadaadu iminka hadday ku fadhido oo jifooyinkii kale dee reerkiinu ay meeshii ka sharxayn, maxaad yeelaysaa?
Horta ma
In Khadar Carra aan kuu sheegay in Khadar Carraa ku fadhiyey, waxa ku fadhiyey baarlamaanka, in Khadar Carraa ku fadhiyey waa nin reer Irgina, Irgina Aadan baa la yidhaa, annagoo Gagar Aadan baanay.
Deegaankana.
Laba noo walaalaa baan nahay, doorkan annagaa lahayn oo Gagar Aadan.
Deegaankana yaale.
Deegaankana waxaa nimanka Reer Xamid la yidhaa.
Ninkan fadhiya garaswaayo.
Ninkaasi waa nin reer waa Roble Matan iyo Xawid Matan, soo walaal maaha, waa kuwaas waa noo adeer soo maha.
Imika waxa xaqula miyaa reer Buraale iyo xaqula iyo reer
May, reer Buraale guurta laguma yimaadaba.
Guurtida fadhiya waa reer iyaala markaa ninka kow.
Iyo reer Bare, Bare Aadan iyo Irginku ku baxaya.
Irgin ku baxaya, marka
Reer Wagarkaaba iskaleba.
Ay wareeg godkaaga way adaay.
Godkaygii weeyaan, annagaaba iska lahaynba. Eeg, gaashaanbuurtu way kala qaybsatay oo waxaan iskuma safaado. Reer Buraale haddaad maqasho, eeg, reer Buraale haddaad maqasho.
Reer Buraale soo kuwii markii hore cirku tanaasula sharaxnaa maaha.
Dee wuxuu u tanaasulay in Khadar Carra.
Tahay hadda reer Buraale dad guur fadhiya maxaa muxuu jira beriga?
Dee isagu waa reer Irgina, ma reer Buraalaha?
Haa, fahmay fahmay.
Waa reer Irgin, waa reer Irgin weeyaan.
Waa reer Buraale moor jiray.
Waar shaashada inoo garaaca, musharaxii aqlabi baarlamaanka shacabka Somaliland baa
Marka gaashaanbuur way kala qaybsatay oo baasha bare reer Buraale waxay leeyihiin
Reer Muuse lafti ku soo qoray qaar reer Muuse.
Haa, bahaadan markay hadlaana waxay leeyihiin baarlamaanka maanta Irgi baa fuulay, Maywa baa jooga, Muusa jooga, Barraa jooga, way ii tanaasuleen wax.
Ha, markaa adigu baa isku tira saddex mid baa qaadanaya.
Maya, Wagarkaaba tanaasulay berigii dhaweyto lahaa.
Wagarkaa lahaa.
Aa, dee caaqilkii baanu annaga tanaasulay.
Ha, marka okay, reewoge, laakiin reewoge maxaa reewoge cirba ku haysa reer Buraale?
Dee maya, waxaan ugu haynaa baarlamaanka hab
Guurta.
Guurtidaasay dee fadhiyaan, iimaanka Allaha ka qaaday. Ha baneeyaan kursiga.
Xataa TikTok ba ka way reewoge anaa yara difaaca ma ogti, waan baa waan reer.
Maya, wale waar way joogaan nimanku iyo waxa weeye waa gobay nimanku waxay joogaan guurtidii. Dee waxa duulduulka.
Meel aan dhicin bay joogaan.
Haa, duulka ciidagalihii kale halkan ii tumanoo niman ciidagala galbeed la yidhaahdo way wataan oo Cabdiraha iyo Reeilaha iyo Ciise Daa'uud iyo Abubakar Muuse iyo reer Guuleedka iyo reer Guddoonka iyo
Oo kaale ardaa bahad deeqsiisay weydiiso baawo.
Haa.
Habar Yoonista, Habar Yoonis Galbeedna dhammaanteed waa wada baab, ma garatay?
Habar Yoonis Galbeed oo dhammina way wadataa.
Ma diyaar, diyaar baa, diyaar, diyaar.
Isxaaq oo dhami galabta way la soo hadleen, waxay igu yidhaahdeen bannaankaasaa tala.
Baaba loo kaco, absolute Garxajis hal dabada waa
Baab baab midun baa u taalla. Eeg, beenta laskuma sheega, ma ogtahay? Baab hal bas yaal, mid laba ma taalo.
Reerkuun baa ii yaala aniga.
Baab, adiga midda kuu taalla buuqan toogta ka bax, focuska saar jifadaadii, Gaashaanbur, NATO iyo odayaasha iyo cowaasha.
Waan iskalena gaashaanbuursa la soo geli maayo, judhaday siinayaan.
Daa ma gaashaanbur ood markaad kasoo dhamaysto cod annagana.
Warkaasi wuu dhan yahay kuwi waa Ibraahim Yara waa.
Waa Ibraahim Yara cid waaweyn mayso, aabahaan madaxa buu
Deeqsi buu ahaa, madaxa way wada garanayaan.
Ah.
Oo adeerkii baan arkayay oo balday dowladdii oo xataa mucaaradkii taageersan isagu dhaliilayo ole caynkan waxaana
Ah, kaasaaba kule waa sharxanahay, ka war.
Ibraahim mataqaan, Ibraahim Sacad Muuse isku haystaa, ma ogtahay?
Haa.
Sacad Muusena waxay idhahdeen bergi dhaweytay Kulmiye ku khasaareen, ma ogtahay inay Kaahir soo saareen? Qof dambaanu naga hayn bay idhahdeen, cod nagaga khasaareen.
Oo mahada hooda.
Ya.
Ma ogin Sacad Muuse.
Kaasi waa rag raga weeyaan, waa rag raga, waa ludoodii.
Sacad Muuse laftirkooda iminka
Maanta waxa weeye aniga Isaaq oo dhan baa sharaf iga mudan, laakiin waxa weeye anigu maanta toban u sharaxana.
No, markaad xildhibaan xildhibaan furaa maxaa?
Haa, xildhibaha Turkiga fuulaya.
Baa weynanta hadlaysay.
Socodee.
Haa adeero, yacniga iminka Sacad Muuse laftirkooda iminka dowladdii way taageersan yihiin oo xataa mucaaradadii waxay mucaarad.
Way fahmeen, xitaa waxay fahmeen adeeray.
Ninkan maxaa haya?
Fahmeen, haa.
Laakiin maxaa haya? Miyaro cilaaj baa ninku miyuu xanuunsanayaa? Maxaa qalbadaa jabane? Maxaa ka khaldan?
Iminka Sacad Muuse waxay fahmeen inay cillad yihiin, waxay fahmeen inay Ciidagele iska fogeeyeen, waxay fahmeen inay Saxaaq iska fogeeyeen, waxay fahmeen in Garxajis iska fogeeyeen, iyaga laftoodu kaartay baarbaarayaan la soco.
Maalin dhaweyd adeer waxay lahaayeen qol ku shirayeen ma dhegaysanaya, waxay lahaayeen horta reerkaasi way fikraan, maogta iminkaasi ku fiican yihiin. Waxay warniya haddaynu berigii Garxaji soo dhawaysan lahayn oo aynu dhinaca saari lahayn kursigeena maynu weyneen marnaba, sinaba maynaan weyneen. Eeg hadda siyaasadii bay fahmeen tahay. Marka iyaga laftirkoodu iminka political alliance cusub ayay
Duniya waxaan arkay oo ma garanaysaa ayaa xataa beri guddiga cif weydiiyey Kulmiya waaweyn haayeen caar cabdiye Kaahir ololeynayay. Odayga baan kaga qasabadeeda la dhacayo isbaystu maxaa nasiis annaga dooranay mar baan dhacnay gaxad soo naga weyn baan u dirteen aakhir anaga.
Matahan siyaasadii inuu Garxajisna fahmay muhiimadda waxay Garxajis siyaasadda fahmo oo codkiisana mideeya, moogta israaco. Kala tafaraaruqii ayaa horta waxa ugu weyn ee 30-ka sano kaga faa'iidaystay horta kow ka ahaa. Maalintii iska dhex saarnay xalkii iyo kala tafaraaruqaynu mid noqonay inaga horta dee siyaasadeennii maanta cid waliba usoo tartamayso sida caadiga ah. Marka muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan wargarxajis horta sidaa miduu ahaada, tafaraaruq dambe maadar iska ilaaliya.
Ma jirto, ma jirto waxaas adeero.
Armee baabow.
Jirta, way jirta, walaal, dib loo qalbayo waa la tahay tafraaruq.
Idinka huba, anaa idinka huba, Gaashaanbur way wadataa.
Ah, maya, aniguna
Bay wataa, bay wataa, isigarxaas oo dhan bay wataa.
Baaba u yara kaada, anna midun baan ku darayaa.
Adeeray, Shaaburi, qofkii ugu horreeyay waa kaa Axmed Koosto. Axmed Koostona waa kaa, waa ku wataa.
Ah, war bal ii kaadi, ii kaadi. Horta waxaa lagu tartamayaa waa golihii baarlamaanka iyo golihii deegaanka.
Aad iyo
Caawa waa ogtihiinoo dee dalkiina waynu ku fadhinaa, wixii ka hooseeyana xildhibaano inta lena waa ogtihiin, inta magaalo ee aynu maamulnana waa ogtihiin. Xitaa waxba yaanay noo qabanin, waynu ognahay oo dee sulug badan waa jiraa oo gudaheena sulug badan waa ka jiraa nimankan lasoo doortay, laakiin inta magaalo ee aynu maamulno iyo dee doorashadii baarlamaanka iyo deegaanka isku sidkanaa halkaynu taagnayn iyo qaabkaynu u shaqeynay waa ogtihiin. Qaabkii qaab ka sii fog in loo shaqeeyo unbaa muhiim ah. Systemka ah in maanta cid kasta isa soo sharaxdo iyo dee cid kasta oo reerkii maanta aynu isbarbar yaacno, systemka aan yeelina.
Ma yeelaya taas.
Barbar yaaco oo shantaa fagax ay noqoto. Eeg, shantaa fagax hadday noqoto waynu jabaynaa. Godkii hore ee aynu guusha maanta madaxtisiga ku joogno meesha wax kala riixanayno, magaca aynoo ahaadaan, waxba yaanay inoo qabanin, magaca aynoo ahaadaan xitaa waa ogtahay. Tii baynu sii korraysiinaynaa dee shan iyo afar haddaynu kusii darno ama lix kusii darno, dadka qaar waa dareemaysaan. Shalay tartan haddaad ku jirtay, dadyoobaa caawa tartan iyago laftigooda kugula jira, dadyoobaa rabaa aqlabiyadda deegaanada baarlamaanka meel kasta inay de ka soo muuqdaan. Tartankii socday yaan laga leexanin, halkii socotay yaan laga leexanin.
Cadaala online ah kaasi.
Hadda weliba cid kasta oo inaga political alliance inala samaysanaysa, awal ha noqoto, cid walba ha noqoto, inaga waxaan taaganahay way soo dhaweynaynaa. Eeg, dadka way soo dhaweynaynaa
Laba nin oo adeerabu
oo wadaag inala noqonaysaa oo waxa weeyaan ay ka go'an tahay inay
Xuseenow, dadkan caytamaya faraa ka xidhdee.
Adeere, waan ka xidhay, waan ka xidhay. Qof caytami karaa qolkayga ma soo geli karo. Inaga saruun baan u diray xitaa
Weliba kelmadna aan kusii darsada ee dhalinyaradii dee waddankii joogtay ee albaabada qaraacaysay. Iminka anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii dee markii doorashadaasi socotay deegaanka iyo baarlamaanka, dee dhaqaalahooda iyo hantidooda dhalinyarada albaabada qaraacaysay, jiifo kasta la howlgelayay, ka shaqaynayay. Dhalinyaradiina waynu active baynu ka dhigaynaa. Hawshu sidiisa ka ballaaran bay u soconaysaa. Albaabadii baa la qaraacayaa, guri kasta kaarka yaallaan la ogaanayaa. Hayse odhanina dhowr iyo labaatankan xildhibaan ee meesha idiin fadhiya xitaa haddaan waxba inoma qaban, ama nimanka caawa dee deegaanka inoo fadhiya ee magaalooyinka xukumaa juhdi iyo dadaal bay ku yimaadeen dhalinyaro xitaa waddanka joogta ay ka shaqeeyeen.
awal weeyaan.
Tiina waynu wadaynaa. Meeshan challenge baa lagu jiraa in dad badan waa soo sheegi karaan, laakiin reality ay tegaysaa. De waxna waa waxan online-ka aynu la fadhino, waxna wax reality ah lagu jiraa. Yaan la ambanin, yaanaynu ambanin. Anigu daarmaya waa taa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhow.
Soo dhaweey.
Walaal waan dhowahay. Aad iyo aad baan idin salaamay. Ibaan Ibraahim Xasan Baabulaahi baan ribootaan maadeerayaal baan idin salaamay.
Asli. Soo dhowow, madax sare.
Soo dhow Nadiira Sultan.
Aad baa mahadsantihiine. Anigu waxaan ku jiray inkastoon xisbiga Wadani aan heer qaran ahaa, haddana aan ku jiray qoladii horta dhowr kaambeynka bilowday, sababtoo ah xisbiga Wadani waxaan imi 16kii baan.
Sax, waan garanaya.
Marka 17kii markii uu dhacay analysis baanu samaynay waxyaabuhu xisbigu ku dhacay. Markaanu soo ururinay waxyaabo badan baanu ogaanay. Markaan idiin soo ururiyo oy kow ka tahay iska mara casayn.
Bisha Hargeysa.
Okay, inay iska mara casayn horta wax gaadha aynaan haysan. Marka waa laga soo dhaqaaqay arrinkaa. Doorashadii golayaasha ayaa timi. Dadaal badan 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 baa la sameeyey. Kaar qaadashadii baa la sameeyey, alxamdulilaah. Dad fiican baa qaatay. Haddana mar labaad laba kun iyo waxa weeyaan 22kii dabayaaqadiisii waa tii la sameeyey. Marka anigu markaasaa xisbigu ii sheego inta la yeedhay igu yidhi qolo guddi kula shaqaysa samayso. Marka waxaan ku yidhi guddi xisbiga kala bixi maayo ee dhalinyar baan abaabulayaa. Ka dhalinyaradii u horreysay Maxamuud Maxamed baan ka bilownay, Sahar Aragsan iyo dhowr qof oo kale.
Sax. Sax.
Inama imaka dalladaha hogaamiya. Marka horta arrinta dalladuhu halkaasay berigii ka timi.
Sax.
Xaafadda Xidigta la yidhaa baanu ka bilownay. Marka ilmaad raya haddaanan inaan ku dheeraadan ma doon sheekada la yaabka badneed. Waxay xigtaalkii warkii baanu ka bilownay. Warqadaha iyo qalimaanta waxaa noogu deeqay inaan inaga ah oo Boqor Muuse halkaasaanu xagga waxaanu u dhaqaaqnay. Markaa suuqa eegaysa ayaanu saa u gallay. Waxaanu marnay maximum 40 xaafadood baanu marnay intii gelinkii horeba. 40-kaa xaafadood reer waxaanu helay 11 qof oo aan qofna gaadhaysan oo guriga dhex fadhiya helay.
Gawar.
Ilaahay yaa noo keenay, waan ku cabaadnay, waan ku cabaadnay. Horta codka Maxamuud Haybe ka soo baxay dhayal kuma iman, walaahi bilaahi waxaan ku haaraan laga bilaabay soconay u garaacaynay.
Waa aad baan socday berigii.
Ha, marka imika waxaa la rabaa ka Garxajis ahaan, marka siyaasadda Garxajis laga hadlayo, radiyan iyo qoladii ku guuleysanaanay soo bixin 11 bilood kahor baanu sii ayaanu shaxda sii dejinay in shan lix Shan lix magaalo in Garxajisku ka noqdo.
Iska ilaali iska saar kamarada.
Adeer, aniga ma aha Baabullah, waxa weeye Axmed Costa weeye, Axmed Costa oo meesha saaran ku saar.
Uu ka no ay ka noqdaan mayro tiina way ku guuleysanay.
Yo miyay doontaan markaasoo kale miyaa?
Marka
Sida
waxaan iminkana waxaa la doonayaa insha Allahu tacaala in si fiican fiican codka loo maamulo, loo manage gareeyo. Babow, haddaan ku kala saaro, marka golaha wakiilada uu qofku doonayo inuu musharax golaha wakiilada noqdo, wuu ka fudud yahay cod helista markuu noqdo golaha deegaanka. Marka haddaan kuu saxo, golaha deegaanku wuxuu ku kooban yahay Hargeysa. Macnihii bal intan wuxuu ku kooban yahay Hargeysa nawaaxideega. Waxa weeye qofku markuu wakiil doonayo wuxuu u tallaabi karaa ayuu kasoo ololeysan karaa ilaa reer miyiga soo qoray iyo dadkaasi. Qofka golaha wakiilada dee waxaad tegaysaa halkii mataaniya eriyo reer miyiga dhan oo waxa weeyaan codka eriyada laga codeeyo dhami adigu kuu soo dhacaya dad si fiican soo shaqaysato. Marka golaha wakiiladu marka fiican yahay golaha deegaanka. Aad iyo aad.
Inaan la intii degnaba waa
Marka
Bal shaxda anigu Si fiican u dhegayste, because doorkan maaha, doorka dambe aan doonaya inaan aniguna soo sharaxo.
Ah, Marka adiguna kolleyba dumarkana waxa u fiican maadaama dalkeenu uu yahay dal iska yara qarbudsan, maadaama uu yahay horta golaha wakiilada iyo dumarku horta waa kuwii dee qofka siyaasadda baashu ridaya. Dumarkii inta Madaxweyne Muuse joogay ay koota codsadeen, haddaan cid dumarkii la siinayn cod oo la leeyahay ama reer hebel bay baxday ama inantii haddaan la guursan ay halkaa taagantay oo rag la dhaafsanayo, waa tii xeerkii la mariyey golaha wakiilada. Marka xeerkaasi wuu gudbay, laakiin waagaa madaxweynahan iska mala aan saxiixin oo iska ma garanaysaa diiday. Marka taasna waa taa, laakiin dee dumarka Somaliland percentage-ka u badan dadka codeeya, tirada horta Somaliland ku nool rag iyo dumarka, ragguunbaa buunbuuniyo idhaahda dumarkaa naga badan, laakiin markaan idiin soo noqdo tii golayaasha ee isasaarkahayd, 57% dadka codeeyay waxay noqdeen xisaabta boqoleyda rag bay noqdeen, halka 47% dumar noqdeen. Horta wax kala badnaasha la yidhaha ma jiraan, raggu dee maqaaxiyaha iyo meelahan ay iskaga jiraan. Laakiin haddana marka la eego sida guud, dadka ugu badan ee jibaysan ee cadceedda taagan ee soo baxa ee kaarka qaata waa dumar. Dumarku iyo wasaa haddana dee arkaysaa maanta gabadha timaado inay wax badan aanay cod badanna siinayn. Iyo dhibaataduna xagga kolley wuxuu ka sii socdaa ay ka jirtaa xagga cultureka, caaqilka, saldaanka, farsamo noocaas ayay demokarasi laga soo wareegaya. Marka inaga waxaa laynaga rabaa, maadaama cod Maxamuud yaala uu maanta Hargeysa u badan yahay, in xildhibaanadu inaanay codna u khasaarinba, waa in xildhibaano aad u badan lasoo saaraa oo lagu dadaalaa. Haddii codkaas magaranaysa cod si fiican loo maamulay oo dadka codka bixinayana la fahamsiiyaa inaanay uun qof kula dul dhicin codka ee codka la qaybqaybiyaayo. Xildhibaan kastaaba da waa la yaqaanaa categoriga iyo qofka xildhibaan ku baxo, xisbi kastana in baa lagaga soo baxaa. Tusaale ahaan siday xisbiyadu uga awood badan yihiin oo kale ayaa imika berigii dhaweyto xisbiga UCID oo kale qofku hadduu 3000, 2500 keeno lagu soo baxay. Marka dadkii wax badan fahamsiiyaa la doonayaan, codkuna inooga khasaarin, xildhibaanana loo waayin oo aan majority noqono oo xildhibaano fiican weliba deegaanka muhiima ma garanaysaa oo aan xildhibaano fiican helo. Marka baabna waxaan leeyahay hadalka waa
Su'aal baan Miyar isku sirkay wanaartay.
Su'aal baan rabaa.
Aa walaal, haa walaal, iweydii.
Raalliha baan kusoo dhaweyn haddaan nahay dhalinyarada halka saaran beesha Garxajis, sharaf iyo karaamo de waa yargii waa baatay badan soo shaqeeyey, waanan ku haynaa inaad su-aasheedu waxay tahay, waa laba su-aalood oo mid aad markaa ka dhawaajiso imankan baabi kala hadlayay oo iyadana laga shaqeeya lahayd. Mar kasta oo shaqo adag la qabtana wax wanaagsan baa ka soo baxa. Waan ku guuleysanay shaqooyinkeena adkaa hore, laakiin qaar kaloo adag baa weli hor yaalla. Anu dhalinyarada aaminsan baan ahay. Su-aashaydu waxay u taala intiina halka saaranba, weliba especially dhalinyarada Daawud Garxajis baan aad u su-aasha. Waxaan anu aaminsanahay maadaama nahay caasimadii Hargeysa imika maayirkiiba madaxweyne ka qaalisanaaday oo dee aan aragna se la isku xagxaganayo. Anigu dadka aaminsan baana fikriyan sabab ay Salaxley degmo doorasho u siihato innaga ka Garxajis ahaan amba ka Daawud ahaanba, especially anugu sida baaban ka soo qaad, maxay macnay samaynaysaa? Tusaale, imika doorashadii dhaweyto 21,000 cod gaadhaya baa yaallay Garxajis oo Ciidagale baa yaallay degmada Salaxley. 21-ka golaha deegaanka Hargeysa way ka khasaareen, ilaa shan xildhibaan bay soo saareen, afar xildhibaan ama 5,000 banaanka yaaleenba, haddaana shan xildhibaan soo saareen codkaasi. Imika 2026-ka marka la gaadhana waxaa laga yaabaa inay de codkii 30,000 iyo horeba isu dhaafo oo halkaa shan xildhibaan amba lix xildhibaan nooga soo baxaan. Caasimadana de waa lagu tartamaya, reerihii xildhibaanadu marka hore ka khasaareen xildhibaano kale la soo baxayaan. Macnihii codka Salaxleyna waa degmo doorasho, way khasaarayaan. Cid taqaana maayirkeeda ma jiro, xildhibaanadeeda cid taqaana ma jirto, waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Sida nimanka Isxaaq Care ninkooda ka yimaada Moholin iyo Goosaga iyo dekada Labaqudhac iyo Ina Madow, codkoodu markuu yimaado xadka sagaal iyo Balliwaar iyo Dabagoraaliyo soo gaadho uu u noqonayo xildhibaan Hargeysa soo baxo fadhiya. Maxay Daawud Garxajisna ay ugu ololeyn waayeen dhallinyaradooda aqoon-yahankii in Salaxley degmo doorashada saaray Hargeysa hoos timaado? Because ta imika aanu Ciidagalan yaqaanaan, hadday noqoto Bahar, hadday noqoto Cabdi Ciise, hadday noqoto Gaarbur, hadday noqoto Wadaagay iyo xataa guriga oo imika dan wadaaga ka baxayba, dee xadka way ka tawsan yihiin. Marka labada degmaa Waariyo Darooriyo intaan dhamayn asra raallahu, labada degmaa Waariyo Darooriyo Gaashaan.
Su'aal baan weydiinaya.
Meelaan ma dhamayn
Maya, ina su'aal baan weydiinaya adiga.
Dee maxaa soo dhamayn waa qaadan adeer.
Adigu meed campaign-kaaga ama reer ahaan kale maxaad campaign Daawud uga hadlaysaa? Huu adigu yaa tahay?
Naga qaban.
Campaign Hargeysa, campaign Hargeysa ka hadlayaa.
Ninkan qaban maxaa?
Anaa ma ugu jawaab.
Nagaba deji.
Halaadisba.
Naga deji.
Ama deji.
Kaaga degnaa.
War ma ninka caadi Anagu joognaa.
Waxaad qaylinaysaa 24 hours. Raganimada waa habeenkiisa dagaal iyo ciidagala.
Ha.
Waxa waa la iska sheekaysanayey, bulshadu waa iska sheekaysanaysay.
Ma waa aragti War ma Naasir waa kala
Rag iyo dumarba waanu fadhinay. Dee maxaa nin dhabayo waxay cudurkan ku hayaa iyo xanuunkan ku haya ninka Habar Yoonis ku hayaa.
Ma waxba ima odhan bay dahay ninka saaxiibaan.
Ee ay madeerkatiin waa maxay xanuunkan ku hayaa dee? Maxaad la qaylinaysaa? Marsuul baa miyaan qaadi karin?
Ma
Habeen Yoonis ka hadalaa. Waanu ka hadli karnaa, waa Tokyo. Adna waad ka hadli kartaa Habar Yoonis. Ciidagalna waad ka hadli kartaa. Shirka markaad imanayso kale duqnimadaada muuqataba. Ninka weyne ciidagal
Inaad noo yara
Wallaanu kaaga baxaynaa macal magac ciidagalatina.
Baabo.
Nabadgelyo.
Naasir naga daa, Naasir waan dejinay adeer, naga daa, waan dejinay adeer.
Mahad inaad maya u kaadi.
Ninka ciidagala hadalka garan waaya ee xubintiisa garan waaya waa duqan.
Maya inay Ummadda inay isfahantaan qurux badan.
Duqan weeye kala yiri.
Mahad.
Waxaa ku yaala iyo raggu ka dhashay bahadhama iyo
Baba walaal
naga tagtay.
Inaad horta hadla inay fahantaan qurux badan.
Horta walaal aan idiin saxo.
Inaad horta mahad inaynu yara fahantaan qurux badan.
Walaal.
Sudaanada inaad hadalka
Adduunya siida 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 adduunya hadal.
Waa inanta siiya niyow.
Inaad baalka isku ixtiraamno, anigu waaba idinka sii degaya, shaqaanba ku jiraay. Laba kelmadood aan dhahdo, qofku markuu hadalkiisa wato ilmaada reel, qof waliba muudkaaga galo, ha dhamaysto qofkii, ha caburinina, daaya. Eeg, inaad mid baan soo jeedinayaa, waxaan soo jeedinaya waxa weeye maanta Siciid iyo Daawun tun laba tunoo la kala qala ma leh. Kala gurid maanta aynu ka soo gudbnay oo 33 sannadood dib inoo reebtay.
Na waa ina yaray naga daaya qofka.
Kala guraysa waa inaynu u caqli celinno dhalinyarteena. Eegade, dhalinyarteena inaynu u caqli celinno oo aynana saas ma wanaagsana, sidaasaa wanaagsan aynu nidhaahno ayaa qurux badan. Marka inaadeer mahadna waxaan leeyahay walaal mahad raalli ahow, waad ka hadli kartaa.
Waxaan sultan iska dulqaado.
Hadli kartaa. Suldaan Naasirna waxaan leeyahay inaadeer tol baa leeyahay, Siciid waa tolkeen, waxa weeyaan shalay toole waxa weeyaan waa
Na inaan wax kalaba kuma sexda kaasi. Xanuun aan garxadsahayn maba hayaba. Ciidageliya Habar Yoonis waxaan hayn kama shaqeeyaba.
Adeer wuu tagay, Naasir naga daa haddaba.
Dee haya qofka hadduu nigiskiisu ka nigiskaa ka sheekee dheh. Nacala muxuu ahaa?
Adeer way dhamaatay, way dhamaatay.
Markuu soo galaba Habar Yoonis iyo ciidageli buu ku dhegay raganimo moodaya. Annaga tagarado iimaanka Allah ka qaada. Ilaahay baan kuu barinay naga tag. Waa nabadgelya.
Adeer may dhibaatada iyo habaarka inaga daaya. Labada inanba waa inamadeenii.
Waynu sheekaysanaynaa, seebuu nin garxadsa u yidhaahdaa wax faallaynaya? Adeer gardaradu ma fiicne. Nin garxadsa wax faallaynaya sidee buu yidhaahdaa?
Adeer waa soo qabtay Naasir nimada.
Wuu iska degaa.
Adduunya yaris walaa Naasir inaa inoo deji dee. Inoo deji ku soco adduunya inaad.
Su'aal baan weydiinaya adduunya.
Inaad naasoo
Su'aal baan weydiinaya. Kaaga baxayaa.
Waa bal daaya, waa bal sii daaya, waa bal weydii su-aasha dadka weydiinayso. Cidanaad ka fariisatay, cidanaad ka fiicantay, cidanaad ka ciidagala wanaagsantay inaan kaaga yaray. Bal annagaa duqnimada dadka tusi doonay. Waxaad ku xigtay sheeg.
Inaad inoo dejiya haddaba, naga daaya naga.
Celinina Siciid iyo Daa'uud maanta kala geyn ma leh. Labada inanna waa inamadeenii. Suldaan Naasirna waynuu caqli celinaynaa. Mahadna waxaan leenahay walaalo raalli aho suldaan. Eeg, marka waxa weeye inaynu maanta
Diiraha loo fadhiisto u dhiiba mikrofoonka.
samaysano baynu u baahannahay. Ma garanaysaan inaynu political alliance samaysano, dad kale keensanaynu u baahannahay. Uma baahnin maanta inaynu iskala gurno inagu oo maanta dhalinyarta Garxajisa iskala guraan. Waxa weeye 30 sanood baa lagu lahaa waxba qaban maysa, waxba noqon maysa, gandhari ka ahayd Somaliland maanta qayb hogaaminaysa inaadan maqaalif baynu halkan kusoo gaadhnay. Marka waxaan leeyahay midkiina inaad ahaada isu dulqaata, ina iskala gurkada inaga daaya. Suldaan Naasir oo walaal adiguna Siciid waa tolkeen, waxa weeye inaadeer dhibaata ma jirto. Aad iyo aad baa umahadsantahay walaal.
Xuseen Musow Xuseen.
Abtiyo bal si hadle kooste.
Abti haya, inan baa waxa la weydiinay, inan baa inoo faa'iideynaysa. Ma waxaan dib ugu noqonaa Habar Yoonis iyo Cidagale?
Horta maya
Hore
Kala hadalnaa mahad iyo
Cayda, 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 cayda joojiya, cayda hala joojiyo. Adiga
nin
siida Axmed waad soo bixin abti. Bal Naasir oo siida waxaad weydiisay.
Hoos hayno cilmi naas maxaa kala hadalnaa? Waa inaad rool ba socoteen.
Qolka miyaa xidhnaa waaye markaa?
Boqolka adiga ale.
Inaga waxay amba inaad ina taa Nadira u sii daayay ninkaa mahadee, waxa guud baa laga hadlaya, doorashooyin baa inaad ina sugayay. Xuseen abti waa sidee? Ilaahay baan ku dhaariyay.
Bal siida Nadiira, bal inaad siida.
Aniga anu Aba Naasir oo dhan cuudisa muddalan hadlo. Naasir iyo muddalan horta ninkan aniga caabi ma odhanin, hadalka naga xumaynina, su-aashu ma uga jawaabaya muud yara gala.
Horta dhegeysiyaal inaad yaan isdawaqindi.
Maxaa wuxuu weydiiyey mana kaaga jawaabin leen dad baa hadlayay intii baa hadal baan ugu hadalka
Horta miyay halka hay kaba dhacdo inaad horta inaad meeshan in lagu dabaqo muhiim ah, ciyaal yaryarna in lasoo qabto muhiim ah. Axmed Kosto hadalkiina meel buu yaallaa, boint horna uu yaallay, iska low. Wallahi wuxuu markaa dadka tiin gaajada joogo baa wallahi meel iskuma nimaadno, meel iskuma tuma raacno, meelna waxba kama idhaaho innaba. Madaxa markaa tahay ninku kala markaa tahay intii joogta tahay baa wallahi soo maaha baa wallahi haddaba isla googo'ayna iska daya halkaa dhig baa wallahina. Anigu waxaan kala hadlay, adaan kula hadlay, ciidagalal kale lama hadlo, qof kala hadlo baa wallahi isagoo cabanaya anaa idin keenaya isagoo cabanaya baa wallahi laba su'aalood weydiinaya oo keliinka daba geenaya baa wallahi magaciisa ma qora, ma akhriya, commenti loo soo qora ma akhriya, qolkuu yimi ma akhriya, waayo huwa.
Inaad dhegeysan jawaadiisa iyo
Muud geli ninkan Xuseen kolka adiga mise.
Naasir wuu degay ma kara ma naga desin adiga marka maqnada ninka ka dhacan lahayn waxaas oo dhan
Ilaahay ku dhaar waxna ma
inaga yarana waa siriir ku wax dhibaato kuma jiraan.
Inagaba daaya adiga.
Ummadii kaa kala dir saad wax fahmaysaa.
Eeg Naasirow, inaad Waxa wey adeerina waa tegey isagu markii maalin waa ku lahaa Naasir waa tegey, waa dejinay, naga daa adna halkaa inagaga dhaaf oo hore inoo wadan
Qolka ma hadlaa. Waay, horta nina kuu sheegaya, horta meeshan waxaa lagu joogaa barnaamij anigu waxaan soo koray.
Salaatu ay mar kale ay dheh.
Iska khaniis hooyada kun jeer siilka hoose deg.
Naga tagay qolka waa xidhan meesha ku caytanaysa.
Hooyada.
Su-aasha hadda maya Maya tirahdeen, maya, dhegeysta, su-aasha waxaad tirahdeen maya, ma noqon karto.
Waaya.
Waay Somaliland u haysatiin?
Sugda, anaa ka jawaabaya aan ka Jawaaba dee, waa laga dhex galaya.
Maya, jawaabta waxa weeyaan, su-aasha waxa weeyaan maya ayaa tirahdeen.
Ha iga qaldin reer waqooyiga waxaasaan ku nacay moogtahay.
Waay marka Somaliland u haysatiin?
Day reer waqooyiga aniga waxaasaan ku nacay moogtahay, ii kaadi.
Maya.
Aan ka jawaabo su-aal baa la tiri.
Su-aasha waa Jawaab.
Anaa ka jawaabay, ii kaadi, adaa degdegin. Inaad er horta kow maanta waa sugayay horta kelmaddaas, waa midaan sugayay. State oo dhan hawada ma ka baxaya? Haa, wuu ka baxaya. State oo dhan maantay hawadu ka baxaya, siduu uga baxayana kuu sheegaya. One man one vote baa timid. One man one vote-na waxa weeye dabartirka burburinta state oo dhan wey. Taana ku seexo kuna soo kac. Adna waan kaa sugayaa inaad orod ku timaadid, orodna ku qaadatid, taasna waa kaa sugayaa. Horena waan kaaga fadhiyey, haatanna waan kaa sugayey, wayna ka baxaya state oo dhanna siduu uga baxaya haddaan kuu sheegay. One man one vote break loo qaban mayo, wuu qaadanayaa dalka. Qowleysato oo dhanna dalka way ka baxayaan. Qowleysato markaan kuleeyahay, laanta siyaasadda ee state kasta cidda fadhidaan qowleysato waa aqaana. Horumarka ummadda Soomaalida cidda cagta ku haysa waa ayaga. Dalka waxaa kala goynaya waa ayaga. Qabiil iyo qabyaalad waxaa dalka geliya waa ayaga. Laakiin one man one vote dalka ma soo galay? Halkaa ma wada nimid. Dalka Soomaaliyeed oo dhan hal mid buu noqonayaa, ubucdiisana wuxuu noqonayaa Muqdisho. Dowlad dhexe oo adag oo dalkoo dhan ka wada talisaana dalku yeelanayaa. Jawaabteeda inaad iga haysid baan jeclahay. Aad baana kuu salaamay, inkastoo aad gabar yarnatay, aad baan kuu salaamay.
Ma ku socdaani?
Maya, haala hadalka su'aalay ahayd, siyaasi wuu ka dhex galay. Haala ha dhammayso, kabacdi aan wareejisanaynaa. Haala, adi waxaaga su'aalaha ka dhiginbo, waxaaga isku qaada. Haddaad su'aal ka dhigno maanta dhan jawaabay noqone, ma fahat?
Waayahay, okay. Somaliland maxay ahayd oo ayagoo raadinayo Soomaalinimo, walaalnimo raadinayo oo ay ka ahayd reserve area inay soo ceshtaan, one Somali raadinayaan, ayay calankoodii qaadeen, Xamar geeyeen, ayagoona maxaa la dhahaa, Samarona kumuu qasbin, Dhulbaantana kumuu qasbin, Xamar ayay geeyeen ayagoo rabo reserve area iyo Somali, one Soomaaliya. Laakiin burburkii badnaa wuu dhacay, waxyaalo badanaa dhaceen, 35 years kasoo wareegatay. Hadda miyaan ahayn waqti oo mataqaanaa ay Soomaali tiraahdo enough is enough? Maxaa la dhahaa, wadamo badan ayaa 60kii isku darsaday, you name it, way kala baxeen. Why hadda aan isku wada joognaa oona Soomaali mataqaanaa ayna ogoleen inay Somaliland sii dayso? Ay maantadan 2023 2024 Soomaaliya, maxaa la dhahaa, Soomaaliya markii horeeto waxay ku garaacday si maxaa la dhahaa awood Somaliland ku burburisay, laakiin maanta waxay ku burburinaysaa isku dir dhexdeeda. Awoodii ma laho Soomaaliya ay ku burburin lahayd Somaliland, laakiin waxay ku burburinaysaa siyaasad iyo isku dir sidii Somaliland loo aqoonsanay. Marka taas ani waxaan oran maxay ahayd, Somaliland marka waxay aragtay inaana Soomaaliya maanta ayna cod aynan ka heleynin ay ka goosato, laakiin istaraatiiji ahaan Berbera ee maanta ictiraaf ku raadsanayso. Laakiin Soomaaliya aan kala maxaa la Soomaaliya hana ictiraafto. Buuggaas way xireen, iska ilooba buugga dhahayso Soomaaliya iyo Somaliland waa wada hadlayaan, waxaa la furaa baarlamaan. Waxaas way xirtay Somaliland. Waxay u xirtay dhexdeeda ayaa dagaal ka dhixiseen, dhexdeeda ayaa mataqaanaa waxaad ka sameyseen, maxaa la dhahaa, dhibaato. Mana rabtiin inaad sii daysiin. Waxaa ku noqoteen laf dhuun gashoon bixiin aa ku noqoteen. Waa diiday inaad sii daysiin. Maanta marka ay joogtaa ayada maanta ma rabto Soomaaliya iyo noo codeeya iyo waxaas dhami jirta. Maanta danteeday fiirsatay. Maanta Berber ayaa ictiraaf u keenayso, ma fahanteen? Marka baabkaas iska xira, wuu dhammaaday baabka oo la dhahayo Soomaaliya Somaliland ayaa mataqaanaa maanta helayso, maxaa la dhahaa, Soomaaliya soo mataqaanaa ayaa fasaxayso. Waxaas uu dhammaaday. 15 years ayay meel kasta kula kulmayeen, 15 years ay meel kasta isla aadayeen. Wax waa soo dhammaan waayeen.
Waxa waaye wax oo laga helo, dheef laga helo waa la waayay, ma fahanteen? So this time Somaliland wax soo saarkeeda ka hadlayseen, Barbaraa maanta ictiraaf ku keenayso. So doodeeda waa taas.
Waa mahadsantahay Haala, Haala, waa mahadsantahay. Muud iyo nooga yara gala dhalinyaro. Gabadha walaasheena nala joogto, kitaabada meesha u saaran tahay ha soo baxdo, muraadkeeda aan ogaano, kabacdi aan doodeen hore uga sii soconno. Wax maala yacni aan meesha ku heynay gabar wanaag iyo noola imaaday ajir iyo xasanaada laga yaabaa.
Ayahay respect waa
Marka sii daa keligeed qaaliye, keligeed qabiilay.
Waa mahadsantihiin dhammaan, waa idin salaamay. Waa iska imaada qolka horta friends hadda lama heen, haddaan soo follow gareeyey. Gabadha Aamina aan la socday macnihii follow isku nahay. Marka waa mahadsantihiin. Kitaabadaasa watay oo TikTok iskaga xurmaystaa. Kitaabada laiga xurmaystaa TikToka. Marka hooyo ilmo korsanaysaa ay kitaabadaas iska wataaye. Dadka meesha ay geydhahan waa u geeyaa masaajidaha iyo dugsiyaasha iyo meelahaas. Habeen ii taa hurda ahay waxoogaa igu jirtay. Hadalka masku fiicnin.
Halkee joogtaa abaayo?
Soomaaliya joogaa, Muqdisho.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. So qofkii kitaabkaa xurmaysto, see lacagta lagugu soo diraa marka? Iyo haddaa meel u geynaysid iyo kitaabkii meeqaa waa lagu xurmaysanaya? Kitaabka meeqaa lagu furanaya halkii kitaab?
Xabadii $2, xabadii laba doolar bar waaye, labada xaba $5 waaye, laba xabadii $2, $2 bar waaye.
Meeqa?
Celi xabadii, maxaa tiri? $2?
Xabadii $2 bar waaye.
Afaar price waa sax. Waa sida caadiga waa sida Muqdisho ay ka tahay.
Iiga sug marka waa Xabadii iga sug sug sug, xabadii waxaa tiri $2. Dabcan haddii lagu dhaho masaajid geey, ma geyn kadhaa mid kastoo kugu dhow?
Masaajidka geey karaa, masaajidaha iyo dugsiyaasha waa geeyaa.
Oo masaajid hadaa wax ku darsanaysa, anaa masaajid dhisooya, keyga maa u gadiin kutubyada?
Aada weyn.
Gabadha Xamar bay ku haysaa kutubada.
Masaajidka waxaa kugu yaalaa kitaab. Ha, Xamar waa ha.
Okay, follow ha isoo dhahaa.
Udaa kaafii wareyso, kaafii wareyso.
Kii masaajidka wareyso adiga, ayada way ku gudbin kartaa, intana wixii la baxayo way kugu dari karaan, yacni xaggay kuu geynaysaa abaayo. Wareyso bal gabadha adiga kaafiyo.
Xamar xaafadee abaayo? Salaamu calaykum, see tahay?
Degmada Hodan aan deganaa.
Hodan Siigaala, anaa Siigaala. Degmada dhinacee, koraa mise hoos?
Maykaas balbalaar.
Okay, Hotel Juula agtiisa, waa fahmay. Shaleemo Hodan si fiican, ree Hodan horaan ahay.
Kaasa Babalaar anaaba degan be.
Haa,
Gabadhaana waa garanaya, way degantahay, waa runteed, sax wey.
Haa, ani Madiino waay meesha aan ka dhisahay masaajidka Xoosh waaye.
Ma waa la geynaa Xoosh xataa, maxaa ceelasha biyaa geynaa, maxaa geynaa meesha la geynaa, ma garat? Nambar le dhiibi waa lagugu hagaajinaa, ma garat?
Maasha Allah, si fiican.
Macalin Nuur, reer Macalin Nuur, reer maxarta, reer Macalin Nuur
Macnuur maxaa siyaad, si fiican, haa.
Dhiibaa kitaabada qasaaqa qaada meelaha geeya.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah ku barakeeya abaayo. Wax fiican waay waxaa weydiiday, Ilaahay garabkaaga ha galo.
Wadda isoo duubni waa u duubnaa.
Way fiican tahay. Ma xurmaysanaysiin markii dee idinka masaajidka ma rabtiin hadda in khudbada?
Haddii ku darsanaysa ha ku darsato oo haddeer aqbali karta gabadhaas adoo weyn.
Qofkii rabo nambarkii qoftii oo seelo haystana seelo lambar seelaha u sheegi karaa Maraykan. Gabadha Maraykanka joogtaa nambarkeeda ugu caawiso tiraa soo dirsa waxaa rabtid. Dad Soomaali lacag mudireen ku dhahayaa jiraan.
Sax. Dadka TikToka jooga badanaa marka rabadaanka la gaaro leh ma ogmaan hadeertaan weli rabadaan ma bilaabanin. Taanii meeshan dad istaataabtaa imaadabo. Dadka badan waa istaataabtaan. Diinta inay ku xirnaadaan kutubadan xirnaystaan
Aba 20 kitaab $50 waay, soo maaha?
Aada weyn.
Waalidkood u sadaqaystaan.
Ya.
Bas nambarka oo Zelle-ka ani hoos iigu soo qor. 20 kitaabaa xurmaysanaya masaajidka iyo dugsiyada kugu dhow oo dadka masaakiinta.
May follow ha ku dhahdo luuqa kugu Soo luuqa kugu soo dirto, follow ha ku dhahdo.
Follow, anaa follow dheeba ayada follow. Follow adigana hoos iigu soo dir.
Follow back soo dheh luuq Ugu soo qor.
Then qofka markaa u diro screenshot kuu soo dirayaa, message ahaana kugu soo dirayaa, ma fahanti inaa u dire ayadana waa weydiin kartaa.
Anigana kule iisoo tuur yaa bisinka iisoo tuur lambarkeeda. Aniga kule Xamar waa ka habeeya, mar walbaan ka habeeya kutaabada oo masaajidada agteeda aan geeyaa. Marka kaabisa abaa adigana masaajidkaas hadhow noo sheegaysaa aad dhisaysid.
Aha, may ana hadda anaaba socdo, Maxamed u socdo waqti dhow insha Allah.
Bas waa dhamaata khalaas. Marka aniga ilmahayga xadda xagga joogaba oo maaragtay.
Haya kaafiya, adigu soo socota, waaba kaa shakiyey baan aniga.
Haa, insha Allah mar dhow jeclaa inaan soo baxo. Hadda dhow waa ka imid 4 bilood.
Kaafiya Madiina intay ka degantahay walaalo?
Haye.
Aniga Xoosh.
Haye, insha Allah.
Haa, Madiina intay ka degantahay? Waa ku salaamaya walaalo, ii waran.
Xoosh waa kaa qaado baa xoosha deganaa.
Xoosh, Madiina Xoosh, okay. Aniga reer Madiina ah, Madiina ku dhashanba.
Maasha Allah. Baraa meel dhow.
Way isbedeshaa maqlay hadda, way weynaatay, waa laga batay, waa maqlay dadka ka bateen.
Laakiin Haa, adugu.
Maasha Allah, waxaan rajeynayaa de gabadha wixii ay u baahnaa waa lambaradeeda waa kala
Ma aniga habeen dhexdaas qol kale isku helnay, so marka maasha Allah gabadha way taqaanaa. So qof kasta oo doonaya nambarkaa hoose hadda America joogtid, nambarkaas Zellekeeda ugu dir, waa ugu diray, way heshay, wayna ii xiraysay 30 kitaab. So marka qofkii dibadaha jooga oo nambarka
Lambarka intaa kusoo qorina waa la xirayaa geedka, maalin dhaweedaa la xiray, iska ilaali.
Lambarka waata xagga hoose kusoo qortay.
Saasa sameyn baay.
Umay waa iska caadi, nambarka hoose lagu soo qoro ee number receipt ku qoran walaalo, ma soo saari kartid shaashada, taasaa lagaaga xiraa.
Lambarka luuqyada ugu dir, haddii kale gabadha meesha laga
Haa, follow isdhahaan ku dhahay bee.
Luuqa ugu dar, luuq.
Luuqa kaala soo hadlay.
Iyo Cabdiraxmaan labadaasaa qaba.
Keligeed qabiilay abaa, ani luuqa kaala soo hadlay, nambarka xaggaas iigu soo qor, haddii kale intaa screenshot ka qaadanaa.
Anaa muud geliye, muudaa geliye.
Laakiin nambarka la diidayo kan maaha, nambarka 25 26 waa nambarka la diidayo, kan maaha inaad
Ani ma aqaan kolley lambarada ilaas waa nalaga xiraa markii lagu soo qoray magaceeda. Wiil maalin dhexaas la caawinayo oo habeenii maalina hawada ka maqnaayo.
May 25 26 la diidaa, kan inaad tirto maaha.
Ma kala kasaya baani.
Hadda ma soo qori karaa kan ma la diidaa anaa ogaan.
Ee wiilka follow haddaa isdhahdin maxaa ku jaban?
Luuqa follow iga dheh abaayo, meeshaas la igu soo qor message messageka caadi.
Follow isdhaha luuqeeda ugu soo qor wiilashan meesha saaran. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Ah, maasha Allah, waxa weeye wacdi khayr qabaan soo galay.
War gabadha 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 maya, hal mar aan u hadalno 47da qof oo saaran. War gabadha keligeed qabiila oo kitaabadaas xurmeyso, ana xurmo uma aqaan kitaabo, kitaabada furto. Gabadhaasna follow gareeya ninkii rabo wax loo sadaqeeyo. Oo waxaa waaye waxaa lagu jiraa 10kii dambe oo Shacbaan, Ramadaana soo socdo. Masaajid haddii aragti in kitaabada lagu geeyo, dugsi qur'aan oo ilmo agoona iyo rajo iyo dhiganayo oo aad ka farxisid oo min hal kitaab haddaad gadanayso $2 bar waaye, lacag badan ma aha. Marka walaalayaal, follow gareeya gabadhaas, hana lagu support gareeyo. Waa mahadsantiin.
Haddaba waxa weeye khayrka waa dhammaaday baan filay mar walba. Astaqfirullah. Bal doodeena yaradaan iskaga socdo. Waxaan rajeynayaa
Waa kuu dhigay.
Onkodow sii daa roob da'ahayow sii daa balan ku dhageystay adow.
Waxa weeye horta niman yo waxay Soomaalidu tidhaahdaa been fakatay runi ma gaadho. Wax la yaab leh hadda waxa weeye intiina badanna waad kolley dee waad dhigaad wada leeyihiin oo midigii bidixi waad ka maqlaysaane. Waxaan aada ula yaabay mataqaanaa nin walba iyo dhammaan maad aragtay dee kolley hable u badnaan inta badan waxaa halkan doodan go'itaanka qabay waxay ku leeyihiin waxaanu ahayn wadan Soomaaliya ku darsaday. Laakiin haddii aad historyga dib ugu noqotid iyo waayihii 60-ka iyo gumaysi ka bixi iyo wixii oo dhan, waxaad ogaanaysaa meel maamulkaas Somaliland iyadoo magacaas aynu garanayno waxuun dhulkaa loogu bixiyey in maad aragtay meel allaale dowlad aqoonsanayd waaxid dowla Aanad soo helaynin. Marka waxay ka dhigan tahay uun, maad aragtay, dhowr iyo soddonkii sano wixii bulshada, maad aragtay, dhagahooda mikrofoonada qalalan loogu sheegayo unbaa waxa weeye adduunyada casriga ahaydna dee iyagoo aanba biyaba la marin laysula yimi. Inta badanna dadyoogan, maad aragtay, koonfurta jooga, welibana dee reer Xamarka, horta waxaad moodaaba dadkan inay hadda yihiin dad soo baraarugay oo doodahan Soomaalida dhexdeeda ah uun TikTok kala qabsaday, oo waxaan inay weligeed jiri jirtay oo la doodi jiray oo waxna run ka yihiin waxna been ka yihiin waa la iskala qaadanaya. Dabcan waan maqlayay inta badanoo dee dhalinyaradu waxay lahayd, war waynu iska baashaalena, laakiin waxaa fiican wax walba inay leeyihiin madax iyo manjo. Sida maad aragtay waxay yidhahdaan Soomaalidu, bidaari sibiq bay kugu gashaa. Hadal yaroo, maad aragtay, laysu hoosgeliyaa kumanaan sano baa laga yaaba maskaxda qofka biniaadanka ma dhegeystaha meeshan intee uu daba socdo. Marka waxyaabaha xaqiiqooyinka ee aan la dafiri karin waxaa ka mid ah in, maad aragtay, been badan. Waxaan xasuustaa odaygii Goebbels la oran jiray, ninkii shaarubaha dhaadheeraa ee Jarmalka haysan jiray, afhayeenka u ahaa, baa wuxuu odhan jiray beentu waanu ku celcelinaynaa, waanu ku celcelinaynaa ilaa ummadaha xayndaabka dhulka iyaga ka baxsan ay rumaystaan. Beenaha waxaa ka mid ah Jarmalku waa maxaa la yidhaahdaa, kama yara 2 mitir, dhammaan indhahoodu waa buluug, timahoodu waa waxa weeye blond ama undamerid. Macnaha waxaasoo dhan waxyaabo ay wax ka jiraan maha. Sidaas lamida Soomaalida dhexdeeda waxaa jirta waxyaabo badan oo been oo iskaga faafa. Waxaana ka mid ah dhammaan waxa weeye waxa idaacadaha Somaliland jiro. Hadalka ma raba inaan saa u sii, maad aragtay, kulkuleeliyo oo, maad aragtay, inta badan waxa meesha hadaanu ka wada hadlaynaaba meesha ka hadlayay haween bay u yara badnaayeen. Waxa weeye lamana xiijinayno de kolley uun nuxurka uun xaqiiqada maalin baa laisugu iman doonaa. Marka halka midaan maanta unaan hadalka sheegaya waxa weeye, niman yahow, beenta faraha badan ee shacabka lagu celceliyaa maskaxdoodana maskax falluuq bay qaadsiisaa. Ummadaha kalena ummado dadka waxay u arkaan fan iyo waxaanay ka sheekeynayaan xataa aan meel ka soo akhriyana iska maqleen uun sidii oral society. Marka dadyooga koonfur joogo, walaalaya, horta bal waa idaacadaha dhegeysanaysaan, bal idaacadaha dhegeysanaysaan waxani ma FM ba mise waa waxa weeye wixii kale AM? Bal horta kala hubiye aanan ka baxaya ku soo celiyo.
I can't help but laugh. Horta waxa la yaab leh maaragtay ragga reer waqooyi meel kastay joogaan base kuwa koonfurba xataa waa ku arkay TikTok. Waxay u badan yihiin inta badan waxay iska jecel yihiin dumarka inay iska yeesaan moogtay. Oo fikradeeda way gaaban tahay, meel dheer wax kama aragto, oo wax wala laga yaabaa hadalka kuma kululeynayo oo adigoo hoos lagu dhigayo. War waxaasoo dhan muhiim ah inaad pointigaaga waad gaari kartay.
No walaal, saa uma jeedo.
Adigoon Adoon dumarka hoos u dhigay.
No, no, no.
Wiilkanaa wata ii dhaaf.
Eeg.
Wala may sarcastic baad ahayd. Sarcastic ma taqaannaa the word sarcastic?
Waxaad doontay adigu, laakiin anigu saa umaan jeedin. Sidaan u jeeday haddaad iga wareysanaysidna waana iska wada hawshaada.
Sarcastic si sarbeeban baad dumarka hoos ugu dhigaysay. Dee howsheeda anaaba wadanaya adoo raaliya adoo sarbeebayaba dumarka hoos u dhigaysa. Dumarka walaalo waxbay barteen maanta dumarka jooga. Waagii waayooyinkii waalidkay laguma jiro, waana adduunka la socon, waana meel walbaana aqrin, meel walbana aanan soo baarin. Meeshana umaan soo korin qolkana inaan just wax dhagayga ku dhacay keliya inaan ka hadlo. Waxaan aan hubo, waxaan aan ogahay iyo waxaan also jecelahayba qolkan aan caawa kala kaagala hadlaya. Ma maqlaysaa? Mise igu qaado mise ha ku qaadan, mise fikradaada ha ka duwanaato, waa ujeeda inay ka duwan tahay, laakiin adigoo pointigaaga gaari karaa. You don't need to inaad qof kale pointigiisa hoos u dhigtid. Dumar baa meesha ka hadlayay kan kan kan. War dumarka point of view bay haystaan, just like adiga point of viewgaaga inuu ka duwanaan karo tayda, aan kugu xushmayn karaa taadana. Markaan ku soo noqono programkan, wuxuu ku bilowmay walaala laba wiil baa bilaabay oo anoo shaqo ku jira iska dhegaysanayay. Waxayna ka hadlayeen warhada sheekadan 35 years bay soo jiijiidanaysee, maadaama Baarlamaanka Soomaaliya beri la furayo, ya topic ma geenayo oo ah bal in laga hadlo dadkan 35 years walaalaha iyaga waan jiijiisada waa ka daalnay, ya masii daynaa mise unityga aan ka shaqeynaa? Topica original halkaasuu kasoo bilowday. Saddex wiil mar labay ahaayeen, mar saddex, mar afar. Dumarkana mar dambey bay yimaadeenba oona marka shaqada kasoo baxay baan qolka soo qabsaday. Marka it was general topic oo 35 years weli baarlamaanka Soomaaliya xataa hadday doonayaan Somali unity maxay ka qabteen? Baan ku weydiiyey adiga. Who halkan diidan Somaliland independent? Idinkoo dhan waa wada diidan tihiine oo waaba na jiidanaysaane si in topica ku bilowmay. Who qof la hadla baarlamentarigiina mid ku jiraa oo dhahay topican waa inaan debate garano 5 years ago, 10 years ago, 20 years ago? Intii madaxweyne Soomaaliya hadda ay soo yeelatay since Siyaad Barre Allah u naxariistu dhintay, ya oo ku dhiirantay oo xataa isdhahay maaragtay, you know what, sheekadan waa inaa wadankii la sheergaraya oo topic intuu isaga naftirkiisa maskaxdiisa ka keenay ma dul keenay baarlamaanka? Waa no. Su-aasha meesha taala waxa weeyaan why, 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 why? Sababtii loo diidan yahay in runta labada dhinacba laga sheego, xataa haddaan qaldan nahay, xataa hadday siyaasadda siyaasadaha iyaga dadka meesha wax u dhiibana Somaliland ay been ka sheegayaan markay qolalka goonida madaxweynahooda isku arkaan, hadday been sheegayaan maa la fashilo. Haddayse daacad ka ahayn oy shicibka halkaa degan ay la goynayaan maa la sheego. Yaa sheegi lahaa? Madaxweynayaashii Soomaaliya soo martay, baarlamaankii wixii ka hadlaya. See kaloo democracy waxay ku shaqaysaa walaalo in labada dhinacba wax iska ogyihiin. Okay, shicibkii labada dhinac waxay ogyihiin ma jirto hadda. Marka qaladkana yaa iska leh? Intii ragoo meesha soo xukuntay labada dhinacba waa dhihi karaa. Okay, intii parliamentarian oo Soomaaliya soo martay sidii u dudumay wadanka. Marka walaalo pointiga ee qolka caawo looga hadlayay, marka haddaa fikrad ka nagu kordhinaysid, nagu kordhi adoo nayasaynin. Thank you very much.
War gabadha waa mahadsan tahay. Horta topigan unkolo adaa ku keena, anaa ku keena, anaa ku keena.
Walaal Cali
Ana waa qaybinaya le, waxba hadal kuma darsanayo. Gabadha waa saxanta, Amiiro.
Sax.
Hadalka ani yar kala isku soo hadal qaadan.
Gabadhu way iga yara xanaaqday. Aan ii kaadi intaanan
Inaad waa ku keena, waa ku keena, waa ku keena, waa ku keena. Ani yarkii kale oo meesha ka degay iyo yar kale oo hadda nala saarnayo, Cabdiraxmaan iyo Kaafiyo sawirka noo soo saartay ayaa meeshaan ku sheekeysanaynay. Waa un wax un aan isla fifiirinayna ahayd. Wax Soomaali horgeeya ma jiro. Baarlamaan Soomaaliya la horgeeyey oo topigaas lagu soo qaato in looga hadlo maana arag. Waxyaalo noocaasaan ka wada hadalnay. Marka soo dhawaada da unkod adiga haddii gabadha kaa yar xanaaqday ku hadal kooban dheh. Gabadhan nasteexaan siinaynaa, nasteexo ayaan siinaynaa. Next.
Haye. Imila mise Amina Moy, kulli waxaad uga jeedid. Walaal, ugama socon macnaha inaan macnaha hoos u dhig ama maad aragtay dumarnimo kugu durayo. Keliya toon waxay iga ahayd maad aragtay meelo badan oo aan rabay uun inaan u dhaadhaco baan ka dulbooday si maad aragtay bal taariikha dhaadheer aanay meesha u dhex marin. Keliya waxaan kusoo koobaya waxuun xaaladan maanta ku sugan. Waan arkaa yar abiiled dhammaantii dumarkaas ku jira waa arkaa kartidiina waan ogahay, waan idinku ixtiraamayaa 100%. Waxaan ka qiray anigu halkan intii Soomaaliya waxa weeye ay burburtay, waxay ku badbaadeen raggan qaylada badan ee aan anigu ka mid kahay inay haween ahaayeen. Ilaahay ha idin sharfo. Bes waa ka baxay.
Waa mahadsantahay. Marka nasteexaan siinaynaa Kaafiyo. Kaafiyo, haddii aad qolka joogtid, aniga laftirkeyga shaqadii waa ka baxay. Lacalla haddii aad rabtid inaad nasatid, waa oo u fasaxantaa qolka. Cabaaraan kusoo sheekaysanay, waa kaasaa. Marka bal nasteexaan siinaynaa. Nasteexo, soo dhowow. Muudaa ku jirtaa umalaynaa abaa muud ka soo baxa.
Ah, barnaamijku muxuu daarnaa? Waa idin salaamay.
Waa kaa qaadna, soo dhawow. Barnaamijka waa kaasa madaxweyne Ciro nin la yiraahdo ayaa xaggaa noo saarnaa. Topiga wuxuu ahaa un warniyow ummadda Soomaaliyeed waa wareereen, koonfurta Soomaaliya wax waa ku heshiin la'nahay, waa iska daba wareegnay. Hadda doorasho qof iyo cod baaba hadda tobigii ugu dambeeya baan daarnabo ayay ummadda Soomaaliyeed rabtaa inay aado, kuwaa diidan. Somaliland waa doorashadii qof iyo coday aaday, waa qabsatay. Nabadgelyo wanaagsan baa ka jirto, horu socod, hididhiilo fiican, dhaqaale haddii la dhaho koonfurta meelo badan bay dhaantaa. Haddii aan ku soo qaato maamul goboleedyadaba, hataa haddaa example kusoo qaato ama gobollada kale, waxyaalo badan. Adiga marka aragtidaada, marka in baarlamaanka Soomaaliya la furi doonaa Sabtiga, in la horgeeyo in topic hataa laisku soo hadal qaado oo ah wadahadalka su u furma, hataa warniyo Somaliland maxaa ka yeelinaa? Annagii isma ogolin Somaliland, walaaladeen ma fasaxnaa mase way nala joogayan? Haddii nala joogayan, maxay nagula joogayan? Sida.
Haa, de horta Somaliland anigu gobolada waqooyi baan u aqaanaa. Su-aasha meesha taala, yaa la fasaxayaa wey su-aasha meesha taala. Ma Burciyo Hargeysa la fasaxayaa, ma Awdal baa la fasaxayaa, ma maamulkan hadda dhisme SSC Khaatumo la fasaxayaa? Yaa la fasaxayaa iyo yaa isku raacsan de Somalilantan, yaa go-itaankan isku raacsan oo raba weeye su-aasha meesha taala. Haba la fasaxee, dad gooniya ha noqdaanbe. Maxay to dada shicibka, shucuubta lama khasbi karo. Shicibka meeshaa wada degan ilaa Awdal ilaa to SSC ma rabaan go-itaanka yaku, mise hal reer baa raba? That's the question. Ya marka mar horaaba dee waxaa u maleeyaa la dhihi lahaa go-a, laakiinse dee yaa raba go'itaankii? Hadduu qofi rabo inuu dad kaleeto uu kaxaysto oon rabin go'itaankii oo Soomaaliyeed.